Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogoleyso oon ka hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigay, kaasoo na fahamsiiyey wax dad badan aysa fahmin. Allahaasoon uga mahad celinayno wuxuu nagu galladaystay. Ilaahu adigaa mahad leh, dad badan waxaysa fahmin na fahamsiiyey. Ilaahu adigaa mahad leh, khatar badan oo dad badan oo qaraabadayda, saaxiibaday ah, ehelkayga ay ku baaba'een iga badbaadiyey. Ilaahu adigaa mahad leh, nicmat alislaamna siiyey. Ilaahu adigaa mahad leh, bisha soon inaan garanno sabab noogu awooddaas iyo macnaha hidayadaasna siiyey. Walow shi'naa la hadaynaa kula nafsin hudaha walakin xaqa alqawla minii liamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Waman dalla fa inamaa yadillu waman yahd. Ilahay qofku hanuuniyo unbaa hanuunaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa wax kastoo ilaahayna siiyo nicmadda Ilaahay, wain tucduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina alinsaana la daluuman kafaar. Hadalka waa nicmo, aragtidu waa nicmo, fahamku waa nicmo, khataroo ka badbaadda waa nicmo, xikmad Ilaahay ku siiye waa nicmo. Ilaahu waa kaaga mahad celinaynaa, alxamdu lilah calaa nicmatika yaa rab alcaalamiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, mar kasta waxaan ka hadlaa wax dadku aysan fahamsanayn, Ilahay baan uga mahad celinayaa. Turkigu waa khatar soo ziyaaday, kaasoo ku milmay coladihii beelaha Soomaaliyeed, kaasoo kobcinaya beelo Soomaalidu beelihii isku dishay. Turkigu wax diini iyo kitaab uu haysta male. Kalaabyada waa lagu tuntaa Turkiga, khamraha dugaamada lagu iibiyaa, kitaab gaara uu haysta male. Soomaalida deganeed waa deganaa weysay, sharci lagu cusboonaysiin maa, waa dad danaystayaala oo Carabta kasii xag jira waaye. Cid kastay la shaqaystaan. Hadda Eeraan dadka wax dilahu ka qayb ka yahay, Gaza wuxuu ka dilayay, cidna waxba uma qabto. Muslim gaara maaha, waxba kama shaqeeyaan, waa taageerayaal. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dadka adduunka ugu islaamsan Soomaali waaye. Islaam miyaan ku dhaqanaa? Maya. Sidoo kale waxaan halkaan rabaa inaan ka garab istaag u sameeyo Lafta Gareen, kaasoo rag qaraabada aan nahay oo saaxiibo aan nahay, isaga saaxiibo ay leeyihiin, kuwaasoo xor ah. Waxaan rabaa aniga cayr Habargidiraan ahay, cayrankaa ra'yaalaan nahay. Xasan Sheekh Maxamuud mahadaa noola jooga, waana dulmiyey, been buu noo dhiibay, waana kala diray, laguma raystan, waana kala raray, waana kaashtay, waa ka cokonaaday, wuu isku dhex dulmiyey, blackmailnuu nagu sameeyey, dadkanagii waa laayey, waa barakiciyey, deegaanadanada wuxuu ka dhigay waxaan macno lahayn. Sidaa awgeed waa madiidin Mahad Salaad. Wuxuu u socdaa haddana Mahdi Dabagooye, Koonfur Galbeed jooga, in kursigiisaas ayaan la ka baxsaday ee Koonfur Galbeed jira in Lafta Garen loo colaadiyo. Sidaa awgeed Lafta Garenow, haddaad noolaatid, haddaad guulaysatid iyo haddii aad jabtidba, qalbigaan kaa ogsoonahay. Laandheeraha afka Habargidir ku hadla, woma ayaan lafeera ajayo nonso marora faashilamente ayaa wuxuu ku leeyahay Lafta Gareen hala garab istaago. Maxaa yeelay ninkaas meesha jooga waa la maamuusay, talana waa laga dhegaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna waana maamuusi waaye. Lafta Garan waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, caawa loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraayo tol allow maxay noqon? Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tol allow maxay noqon? Dhidhidhidhid. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan eegeynaa oo caawa soo uraya oo derbiyada laga fadhi la'yahay talaxumadii Xasan Talaxume ayaa soo quruntay. Lafta Gareen ninkaa isfeeraya dhib badan kuma hayo, saasuu u dhufanaya insha Allah. Etoobiya ku gacan sayrtay, Dubay, walaalaha Dubay, alla wada Allah, ana uxibuk, ana uxibuk Sheekh Zaaid, Sheekh Zaa'id bin Al Nahyan. Fiiri, aniga lama siri karo, lama siri karo. Abgaal axmarna waa Amxaar, America intay u taal, Clinton waa kursi Abgaal, janaa ku jirta jeebka cayr, juqisku sii jabhayga siin mini ninkii timaad isku taag. Fiiri, aniga lama siri karo. Imaaraat ana uxibuk, ha loo fasiro luqadda. Imaaraat ana uxibuk fi Sheekh Zaa'id, Allah yabaarik fiika, Allah ku barakeeyo. Ana fi qabiilati Habargidir, Wa annaka waxaan nahay fii qabiilatu Cayr oo beertii Sheekh Zaa'id bin Abaniyaan Afgooye ku haysa. Yaan lagu qaldin. Imaaraadka waxbaan kala soo degnaa, waxbaan ka soo dhoofsannaa. Gabadha aroosaysid maahan, adiga kuguma xirna. Islaam adduunkan kama shaqeeyo, islaamnima ma taallo Turki. Turki waxaa degan Maraykan, Yuhuudda safaaradeedaa ka furan. Masar waa degan tahay, Yuhuudda safaaradeedaa ka furan. Dhammaantood waxaa lagu hordilaa Gaza, kaalmo gaara kuma samaynayaan. Sacuudi waa meesha ugu liidata, dhammaan khaniis waaye, futadu ka nikiya, trillion trillion ay siiyaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, nimanka Carabta oo dhan Israa'iil waaye. Israa'iil Ilaahay wuxuu ka goynaya isagaa yaqaana. Waa la macaamilaynaa, baa moobeeladan ka iibsanaynaa, ganacsigan ka iibsanaynaa, teknolojiyadan la macaamilaynaa. Ilaahayna waa u tukanaynaa, waan aaminaynaa, Ilaahayna waa caabudaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa: Ilaahowna sii madax wanaagsan. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana, wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man kaafaka wataqaaka watabaca ridwaanaka, allahuma ajcalna minhum. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, war Imaaraadow, luqadayda waa luqadii hore oo asxaabta ku hadli jirtay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sidaa Abiy Axmed ugu sheegteen inuu garab istaago ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen. Lafta Gareena waxaan rabaa inaan u sheego, Lafta Gareenow, annaka waxaad nooga roontahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku garab istaagaynaa insha Allah. Ilaahay baan ku baryaynaa. Wixii aad daahisay oo wakti hore lagaala ballamo aad daahisayna, adigaa sababteeda iska lehay, soo dedeji. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, khatarta Turkiga, nin cad oo danley ah oo ilbax ah, 1500, qarnigii kun taariikh miilaadiga 1500, Axmed Gurey ninkii la dhihi jiray, Cusmaaniyiinta caalamka haysatay, Soomaalida dagaalay geliyeen. Soomaalida markay jabtay, Ingiriis Soomaaliya soo weeraray, Sayid Maxamed iyo wixii Soomaali joogay iyo Soomaali la garaacayay, Turku awoodow lahaa, hal garaba ma siin. Amxaara markay i dilaysay, Turku hal garaba ma siin. Talyaaniga shaqadii Siyaad Barre u hayo, Turku Xasan Sheekh u hayaa. Talyaanigu Siyaad Barre wuxuu u hayay Vunda Ayuuta Itaaliya in laga dejiyo Beled Xaawo. 3000 oo ina tare ayaa subax walba gudbi jirtay Beled Xaawo ay Buurdhubay u socotaa. Turkigu wax kastou keeno, beeba hadduu keeno iyo hadduu taangi keeno iyo hadduu tuuto keeno, Cadalay aadaysaa. Waxba ma kala bedelna. Banaanbaxa haddii Ilaahay ku roo yahay ha la soo codsado, duugta ha la soo codsado, wax walba ha la soo codsado. Waa ka dagaalnay, waa ku kala tagnay. Siyaad Barre 1000 mar Xasan Sheekh Maxamuud ka axmaqsan, 1000 mar asaga ka akhlaaq xun. Inta contradiction 21 sano Siyaad Barre u joogay, inta contradiction oo iska hor imaanaysa dhibic ma dhamma. Marka Xasan loo eego, Xasan 99% contradiction waay. Siyaad Barre contradictionadiisa waa yaraayeen. 21 sano uu joogay, inta la keeni kara waa yarta, waa ka jilin fiicnaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud taladiisii caawa waa soo urtay, tii Siyaad Barrena waa soo urtay, dictator taladiisana waa soo uraysaa. Dictator kaloo saaxiib la ah oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaha iyo dictator kaloo saaxiib la aho la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, odagaas daamanka Yuhuudda leh oo khaa'inka khaa'inku dhalo Turkiga. Saan uga naxay habeen aan kaam ku jiray markii la Turki waa la afgambiyey, habeenkaas ilna igama rabtay. Caawa wuxuu joogaa in Soomaali uu kala sara mariyo, isdul saaro, galmaax masaakiina iyo jaroon iyo inuu na dul saaro. Akhlaaqiyaadka xumaadahan ku sheega. Shalay waxaa la soo qoray West Virginia iyo dowladda Soomaaliya. Trumpna wuxuu soo dejiyey cunaqabataynta aan saaray basaboorka Soomaaliya bil ka hore hirgashay. Qof Soomaaliya oo fiisa Maraykan loo ogol yahay, xataa ogolaasho ilma hadduu dhalo ma jirto. West Virginia waxay lamid tahay Gurceelay lamid tahay, Gurceel, maamul goboleed Gurceel oo kale lamid tahay, Laascaanoo kale waay. West Virginia dowladda Soomaaliyeed kheyraad la seexanaysaa, laakiin Siciidani Imaaraad ma aadi karo. Fiiri, governorka Los Angeles ayaa Trump soo garab istaagay shirkii, haddii Ilaahay kuriya, Switzerland. Muxuu ahaa governorku? Maraykan soo kama socon? Trumpna yuu ka socda Maraykan? Yuu ridinayey? Trump wuu ridinayay.
Muxuu ku dhex ridinayay? Shirka Switzerland ku dhex ridinayay. Soomaalida mogsoon tahay wax beenaha laga gaday. Soomaalida qabiilka Isaaqa la yidhaha, qabiilka Majeerteenka la yidhaha, Habargidiro hadda fahamtay federaalka, iyo qabiilka Ogaadeenka la yidhaha, inta aan ahayn parasite waay, parasite aan marag furi karin waay, parasite jila ooyin cidlaa waay, waa kuwa aan bareeri karin. Sidaa awgeed, walaalayaal, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Isaaq dantooda waa garteene, annaka Habargidira waa inaan garanaa in wax annaga uusan iibin wiilkaa argixisada ka yimid ee haddii Ilaahay kureejaron ee Waajid dowladda ku taga. Waxaan rabaa, wuxuu aaminsan yahay dad, wuxuu ka aaminsan yahay Saaki Abgaal Lafta Gareen. Habargidir wuxuu u ogol yahay, waa la shaqaystaan, waa la qaraabtaan. Number one uu ogol yahay, number two uu ogol yahay, wax inay la cunaan uu ogol yahay. Waxa loo dilayo mid Abgaal u shaqeeyaa la rabaa. Bal ogow, Habargidir caaw midaan u sheegaya, qof kastoo Habargidir caaw midaan u sheegaya: Lafta Gareen dagaalka lagu hayo marka la geysto madaxaana furan, Ilaahay baan ku dhaartay, xataa gaaridameer Habargidir waa la tarxiila. Lafta Gareen nin yaqaano waaye, waa nin la shaqey jiray Shaati Guduud, waa nin yaqaana Habargiirta cayrka oo ilaali jirtay. Lafta Gareen niman cayraho yabadheeraha waxay ka soo qaday meel duur hadda kahor. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo, walaalayaal, haddaan meyd bari nahay, god dambe intaanan ku sii dhicin, maantay aan ka fikirno dowladaha maanta la isku dhaafay. Nimankaas fiiri, Wasiir Jamaal ma taqaanin? Gabadha Dhulbahantow qabo xoogaa wasiir wasiirka uu qabaan ma taqaanin oo safiirka laga dhigay? Fiiri, tolkay sacdaan la yaabanahay. Safaaraddii Jaynaha waxaa looga qaaday kalluunkii Hobyo. Safaaraddii Jaynaha ayaa kalluunka Galmudug qaadanaysa. Sacad waxaa laga qaaday safaaraddii, gabadh Dhulbahantaha oo kalluunka iibinaysaa la keenay, ninkeediyaa la keenay oo wasiirka qorsheynta la keenay. Labaduba waxay ahayeen Farmaajoy ahaayeen. Xasan qabiil ma qoro, Hawiye ma qoro, colaad ma qoro, cadowgiisu waa Habargidir. Nin kastoo Habargidir necabuu kubcinayaa, kursi Habargidir uu ku bixinayaa. Waxa uu madaxaanu furan macno ku samaynayo oo Farmaajo la shaqaynayo, waxa uu macno ku samaynayo Jamaal oo Warsangeliya, islaantiisoo Dhulbaantaha safeerka, dhammaan waa xoolihii Habargidir. Xoolihii Habargidir oo qaarna Turka laga iibinayo, qaarna Jayna laga iibinayo ayay Habargidir sabcinaysaa. Dabadii wada ruuxayaan kuwii Sacad ahaa iyo kuwii Habargidirta kalaha. Midaa afar iska soo qoranaya Habargidira. Waxaan iray, waxaan meesha iray, waxaan la soo joogay, waxaan ku soo xirahayaa marka sheegtay birmadaan ku baafinahayaa beel. War waxaas gabay maaha, walaalayaal, buraanburaa la yidhahdaa. War mid la socod, walaalayaal, Habargidiri, gabaygu waa inuu meel qabanayo, waana inuu ka hadlayo taariikh iyo dulmi dhacay. Haddaad guul wadaysid, gabaygaagu wuxuu noqon doonaa guul wadowsiyaad. Aabbihii garashada geyiga yagow ga uu ku socdaa gabaygaas, deelqaaf maaha. Guul wadowsiyaad, aabbihii garashada geyiga yagow, hantii wadaagu waa habka. Meeshaas dambe buraanbur ka noqday. Guul wadowsiyaadu buu ku socday, ma dumaraa samayniyo? Guul wadowsiyaad, aabbihii garashada geyiga yagow, waa saddex ga. Hanti wadaaggu waa ha, haddana uu ka bilowday, ha uu noqday. Waa habkaa barwaaqa noo horseedaye, bulhaan ka baxayo haddana yidhi ba waay. Waryaa gabdhaa sameeyey ba baan dhehilahaa, waan buraanburaya maalin yaaban. Wax Siyaad Barre wax u soo midhow dumaray ahaayeen. Ta baan ku xijinayaa taaraku salaad ma ihi, ja baan ku xijinayaa Jamaal waa ku nacbahay, xa baan ku xijinayaa iyo xamaale ma rabo. Fiiri, gabay intaa la eg ayaa ga ka bilaabanaya, ha uu ku xigsanaa, bulhaanka baxaya, dadkaa dhawaaqaya, dhawaaqay isku biirsadeen, barbaartiyo shaqaalaho isbiirsado ballan qaaday howlahooda inay ku biiriyaan, ku ballan qaadnay ho Siyaad Barre inay badbaadiyaan. Waxaas waxay ahaayeen day, waxaasay kaa noqonaysaa. Fiiri, gabayada maxaa u macno badiyey? Gabayada Hadraawi, gabayada Cabdiqays, gabayada haddii Gaariye, Siciid Gacmey, Dhicis Iley, gabayo aan la duubinoo Siciid u lahaa, maxaa qiimo u yeelay? Maxaa gabayada loo soo qaataa kuwii macnaha lahaa? Cabdilaguuro kale 2000 oo qofaa gabaday, maxaa loo waayey? Qof aad ammaanaysaa buraanburaa la yidhahdaa, macno ma samaynaya, qofku la dhimanaya. Fiiri example, Gaariya ayaa ereyadiis waxaa ka mid ahaa: haddii owr kala guurto, haddii owr kala guurto, saas u gabay jiray. La arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, haddii uur kala guuro soo umuur culus maahan. Maantaad soo qaadan kartaa, maantaad soo qaadan kartaa. Haddii owr kala guurto, la arkee mar kaleeto inay ood ku kulmaane, haddii uur kala guuro soo umuur culus maahan. Oo uu ka waday colaadii ka dhex dhacday tolkiis Isaaq. Xasan uurkii Habargerow kala rafili. Mahad Galmuduguu rabaa, Qoorqoor waa rabaa, sanadkan baa lagu dhisaa, Liibaan waa rabaa, Odowaa meeluu gambisan yahay. Fiiri, ummad dhan taariikhdoodii, fikirkoodii, wax qaybsigoodii, khayraadkoodii waa boobayaan, waa la booba, khayraadkoodaa la boobayaa, safaaradaha laga qaadaa, arrimaha dibaddaa laga qaadaa, dadkoodaa la barakicina. Galmudugaan ku dhiiba. Yaa Galmudug iskale? Abgaal maale. Ilaahu Qoorqoorow xaniya hamaara ku gooy, Ilaahu Qoorqoorow xaniya hamaara ku gooy. Waxaan rabaa dadka Habargidir waxay fahmi waayeen oo mathala inaan caawa meeshaan oday kaga sheego. Walaalayaal, nin baa i su'aalay, wuxuu ugu yidhi: Galmudug heerkan maxaa ka dhigay, muxuu ka baqa Qoorqoor? Waxaan ku yidhi: Galmudug markii hore waa la dayacay, gabar qurux badan oo la dayacay ahayd oo Habargidirtu ay dayacdo ka soo tagtay. Markii dambena markii Amxaare iyo balaayo iyo hoog iyo dhibaata ay dhacdo, Habargidirta qaarkeed meeshii ku noqotay na, Galmudug waxaa loo aas-aasay si qayb qayba. Sacadaa bilaabay, Dhusamaraba in lagu dhisay la raba, Xasanaa celiyey, Cadaadaa la geeyey. Cadaada waxay noqotay subaxii iyo habeenkii saddex mooshin oo isdaba socda. Aeroboorka magaalada ku yaalla waxaa iskale shakhsiyaad ganacsataa iskale. Maamulkii meeshu waa ku noolaa waay, maxaa yeele madaxweynaha aeroboor ganacsata leedahay oo ciddii raba ka soo degayso, ganacsatadu amar ay bixinayso, madaxweyne magaaladaas kama noqon kartid. Dhuusamareeb buu tegey Xeef, gabar la silciyey oo ixsaan aan loo samayn, laba odayoo suufiyaaloo saliid badan ay haystaan, wax taxadara iyo ixsaan badan aan loo hayn, gabadhaas isha go-an oo cunuga haysata, odayaalka waa ku dul baktiyeen suufiyaalkaha. Geed xoole mabadara oo Qoorqoor la yidhahdo, naxariis aan lahayn oo digdiglaa oo gadaal laga soo ruuxo, Dhuusa Cadaada ka joogi waayo Xeef, oo naagaha ceejiya oo naxariis laawa oo xoole mabadara degdeglaa, wax caqliga lahayn oo qofka ula jooga ku caqliya oo xafladaha kale ka sheekeeya, naagta lagu dara gabadhii. Laba cunugoo suufiya lagu dhintayna waa haysataa, mid xoof oga dhintay waa haysataa, hore waa u silicsanayd, saddex ayadoo haysataa Qoorqoor lix kale ka dhalay, sagaal ilgo-anay haysataa, ma hadli karto. Gabadhaasu xoreynay u baahan tahay, ilmaha badan haysata hooyada. Ninka sabata bixi karana Qoorqoor maaha, Mahad oo kasii liito lix kale ka dhalano maaha, nin kaloo aamusan oon hadli karin oo lix kale ka dhalano maaha. Galmudug gurmaday rabtaa, gurmad waxay rabtaa. Xataa Habargidirtu Xasan markii uu dhaawacmo oo halakoobo, birtaba aan iska asalnay, Galmudug mar dambe in la dhiso. Annaka Habargidira xataa birta aan iska asalno, waa in Galmudug noocaan oo kalea, waa in gabadhaas la xoreeya. Magacin jiri Cabdulle Gaas hadda kor waxaa laga sheegay Puntland marba waxay yeeshaa, waa gabar qurux badane, ninka zinaysta. Tan lagama zinaystay, ilmo waxaa laga dhalaa diifle oo waxba aan tarin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho magaceennii nin yaqaanaa dilay. Aan u soo noqdo marka meeshan. Turkigu waa halis, goor dambaad ogaa doontaa. Lafta Gareen waa ninka xoog gale, guul iyo gobonimo, nimaan qaraabanaha la jooga, saasaan u taageera, igama qaldana aniga. Rag badan oon qaraabanahay uu tale ka dhegaystaa waa noo ogol yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii qalka sare wax kasoo dhaw noo ogol yahay. Xasan qalka kore waa asaga, qalka hoose waa Abaabul, qalka ka hooseeya waa Caligeedi, qalka kasoo hooseeya waa madaxaana furan, qalka ka hooseeya waa colol kuusan. Abaabulaan kasii hooseyna. 10 qal wax ka soo dhaca Xasan ka helaynaa, laakiin qalka koowaad waxa ka soo dhaca waa noo ogol yahay ninkaas. Sidaa awgeed cayro caymo ma diidaanay haddaan Habargidirnahay. Lafta Garan waa inaan taageerna magacii jiriye. Warkayga goor dambaa fahmi doontaan. In la qaatay, in la qaato dan kama lihi, laakiin afkaan kala baxa, qalbigaygana waa daaweynaya. Xasan Sheekh Maxamuud caawa maxaa u shidan? Heestana u shidan, heestana u shidan Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasano, maxaa kuu shidan? Waayayey, waayayey, allow ma sugaayey, allow ma sugaayey xilli dheer. Ilaahow farxaddeedaas ii dhammaystir, Ilaahow Xasan ciidda afka u geli, Ilaahow dowladdiisa baabi'i, Ilaahow dulmigii uu sameeyey Rabbiyow lagu qabto, Ilaahow na tusa Soomaaliya on dictator ka talinaynin.
Ilaahu Soomaaliya notu sharciga loo siman yahay. Aniga waxaan ka dhashay qabiil Habargidir la yidhaahdo. Laleeja egwaala bartutaan rabnaa, inishiyeedaan leenahay, waa ganacsanaa, sil noolaadaan naqaanaa, waxbaan curinaa, dad tiro badanaan nahay, businessmana, risk takera, dowladnimada ku dagaalama. Ma u baahnin inaan noqono mar kasta qofna yaqaan na kalena colaadinaya inuu xil noo qabto. Siyaad Barre wuuna yaqaanay. Xilka maalinku qabtay golaha sarnay Sacadaa ku jiray, laba wasiirna ceer ku dhuftay. Maaqan Sacad Islaam wuxuu siiyey ninkii Sacad Gabayre. Maxaa loo dilaa yiri? Indha yarow ahaa, asoo lugaynayo, taxi ma raaci kartid, ma dhoofi kartid la yiri, oo Xamar dhex lugaynayo dhintay. Afusuunu deganaa. Taariikhdaas wax ka sheekeyna male. Labadii nin oo cayrna waa iska casileen. Laba kala Cilmi Cali Bulaala dambintay waa Cadow iyo ninka le Cabdiqaasim. Weligood xil kama dhicin. Cilmi baana elisiu ku qaatay. Waxaan rabaa mar inaan ku sheego, waa yaqaanay Siyaad Barre Habargidir 1000 kilomitro Habargidir ay deganeed oo ballac iyo dhiriraba. Siyaad Barre wuxuu ka dhigay xero ciidan uu ka dhigay, ceel waa u diiday, askarow ka dhigay, taangi iyo baabuur bisaa maraayay, wax nolol uma samayn. Waa sababta hadda Habargidir dhulka u dhisanayso. Dadku waa la yaaban yihiin wax degmaha Habargidir ay dhisayso, dad tiro badan waaye, laakiin waa la go'doomiyey, xeryo military laga dhigay. Wuu yaqaanay Xasan Sheekh Maxamuud, sidii kalena la rabaa. Adiguba haddaad Habargidir ahayn ma jeclaateen, laakiin annaka Habargidir haddaan nahay, waxaan nahay quruxdii Soomaaliya, waxaan nahay quruxda dadka Hawiye, waxaan nahay quruxda dimuqraadiyadda, waxaan nahay quruxda ilaalinta sinaanta masaakiinta. Gabar baa la xiray, Habargiraa u doodeysa. Niman raxweynaa la xiray, Habargiraa u doodeysa. Habargidir qof u doodayo male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Habargidir waxay xaq u leedahay si Soomaaliya aysan u dumin inay wax yihiin gartaan, wax yihiin inay gartaan. Maantay wallaahi haddii maanta lasoo nooleeyo raggii ragga ahaa ee la yihahda Habargidir caawa waasaan, adduun la joogo lama arkay, qabriga nagu celiya ilaaya. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan goobayo waxaan nahay waaye. Walaalayaal, waxaan goobayo waxaan goyno waaye. Walaalayaal, waxaan goobayo sadbursi maahan, aan sinaana weeye. Walaalayaal, waxaan goobayo lix maraa madaxweyne naqdhay, shirib iyo hadal qurun ah, dad aan eedu qabanin, xaafad wax kasta cunaysa, nin ilmihiisa iyo gabdhihiisa ay baca wataan. Ilma adeeryaalow, Soomaalina inaan horgelayna maaha, ku qabiil inaan ahaanana maaha, calafkeeniina waa qaatay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud idlaadaya iilka uqooda asaa aakhire laga joogi waayey. Waa kuma halxiraalaha maantay ninka qabri inta soo bixiye canshuuray ba ta ja xa? Waa kuma? Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Halii sabciyo. Waa kuma ninka dal xoreeya la baxay isagoo dal xaraashaa, dad iyo duunyihii, kalluun iyo shidaal ba iibiyey, 95 bixiyey? Ba iyo ta iyo ja iyo xa, soonku waa gabagaba. Waa kuma? Xasan iyo sabciya. Su-aasha saddexaad, waa kuma dal xureeye ninkaysa ay dheheen oo xaada ay godeen ciddiisu? Dal xureeye haddaan maqlo waa xanaaqa aniga, wallahi waa xanaaqa. Dal xureeye markaan maqlaan le ar waa maxay waxaan caloosha ka hadlaaya? Wasaqdaa wasaqdu dhashay waa nacay, kelmadoodaas waa nacay. Waa ninka, waa kuba ninka dadkii inta xaraastay oo dhulkoodii xaraastay oo barakiciyey dal xoreeya la baxay? Waa kuma Habargidir 100 kuna ninka barakiciyey? Ba ta ja xa oo la garan waaye. Xasan sow maaha? Ii sabciya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahow Lafta Garanow, caawa waa kuu ducaynaya, kuma hoojiyo aw adiga Xasan, cid kastoo Xasan isqabtaan, Ilaahu Xasan laga adkaado. Cid kastoo Xasan isqabtaan, Ilaahu laga adkaado. Ilaahow geel lacagtiisaan u aruurinay, Ilaahu waa garab istaagnay, Ilaahu waa na qiyaamay, Ilaahu waa noo soo seexday, Ilaahu afku dufub noo soo marsada boor, Ilaahu lagu qalqalloocan iyo daba xumo qalloocan nala soo galay. Ilaahu Rabbi Raxmaan waana dulmiyey annaka Habargidir, dhulku nala galay. Ilaahu gobtii Soomaaliyadaa nahay. Ilaahu Rabbi Raxmaan kaas ciddii la dagaashaba dhulka geli. Ilaahu waa ku caabudaynaa, diintaadaan ka shaqaynaynaa, amarkaagaan qaadanaynaa, dadka inaanu dulminaan ka shaqaynaynaa, quruxda dalkaasaan ka shaqaynaynaa. Xasan dhaafi oo madaxweyne naga dhig Rabbiyow. Waa Jamaal oo caawa saale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud caawa waxaa u shidaan ifkaba joogidiisu kuma eka. Lafta Garan waa tegey Galmudug, meel lagu soo degdegi kara maahan, Qoorqooraan wax qaadan karin. Hal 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 jidoo la istaaga Galmudug dhan ku xirmaysaa. Waddada Ceel Dheere keliya oo Koofi oo u istaago, Galmudug dhan waa ku dumaysaa. Sacadoo meel istaaga ku dumaysaa. Waxaan halkan ka salaamayaa qabiilka sharafta leh oo Soomaaliyeed oo Habargidir oo Galmudug u sabray. Walaalayaal, waa garateen Xasan inuu Galmudug dumiyuu rabay. Xasan markau liico birta aan iska asalno, laakiin Xasan intuusan liicin Galmudug aan ilaalino, aanan diidno. Sida odaygaynii dadka ugu qiimaha badnaa Cabdi Qaybdiid, qof maanta Galmudug Habargidir oo nool Cabdi Qaybdiid ku siifiyey wallahi ma jiro. Cabdi Qaybdiidna wuxuu yidhi Galmudug kama dhacayso doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Walaalayaal, lacaguu noogu fadhiyaa. Muuse Suudi waa ka ragsan yahay, waa soo jabhadeeyey. 86dii uu jabhad noqday, ilaa intaasuu dhuumood la soo marayey. Waxaasuu Xamar ka shaqeeyey. Wixii 4 biloodka ila cagaajinaya qashinkan ka mid ahaa. Xadkii xawaare ila socday, meel kastuu ila taagnaa. Rag rag dhalay waaye, waa noogu fiicnaa argixisa la dirirka, waa noogu fiicnaa. Maxaana aan raacno? Cabdi waa faahim kuraska la baxa, waana raacaya hadda kadib, laakiin cidda uu ka dhashay cidiyaysanaysaan leeyahay bana. Weliba waxaan rabaa inaan la hadlo Sacad. Sacadow, 167 wiil iyo dumar la urdooxay ayaa reelo lagu sameeyey. Dacwo ma qabaan. Nacaybka Cabdi Qaybdiid qabiilnimada ugu qabtaan iska daayay. Reelowla xaq u lahaa inay goostaan. Markay goosan waayeen oo qalbi furan idin jecel yihiin, nacayb ha u qaadanina. Geesi geesa dhala waaye, garab istaaga. Dameerkaa dameerka dhul calimaadi la socda soo raacinaya gun yahay. Ina Sharaf Alag lagu dheer yahay. Ina Sharaf Alag maanta wuxuu maraa ay argixisi ahay inuu yidhahdo public kusoo qoro. Kuwii bambada tuuri jiray uu leeyahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Koof wuxuu haysto. Ina Sharaf Alaglow hadalna waa kaa tegey, tabarna ina Sharaf Alaglaa tahay. Soo raac Xasan Sheekh Maxamuud Daalem yahow, caloosha weyn, wasaq yahay, wasaqdu dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.